Shirkadda dhismaha iyo qandaraasada ee Dileita Construction and Contract Company ee magaalada Burco ayaa si rasmi ah u bilowday wareeggii labaad ee wadada xaafadda Hodan Qayl ee magaalada Burco. Shirkadda Dileita Construction and Contract Company oo ah shirkadda inta badan samaysay wadooyinka halbowle u ah magaalada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda dhismaha iyo qandaraasada ee Dileita Construction and Contract Company ee magaalada Burco, Injineer Mawlid, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey wadadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ka bilownay qaybtii labaad ee waddada Hodan Qaylo oo noqonaysa inaanu dhammaystirno si loo sallaxo oo loo saaro daamurkii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa waddadan dherarkeedu uu dhan yahay 1300, 1 kilomitir, kilomitir iyo 300, taasoo aanu ku talagalka iyagu, haddii Ilaahay nala qabto, uu yahay in la dhammayn doono maalinta ciidda 2 cisho kadib ay dhammaan doonto oo laydiin dhigi doono shacbiga reer Burco haddaad tihiin, gaar ahaana waddada Hodan. Haddaba waxaannu idinka codsanaynaa dadweynaha iyo dadka gaadiidka wata in la sallaxayo waddadan oo la doonayo simitaankeedii iyo diyaargarayntii daamurka. Markaa waxaannu idinka codsanaynaa inay nagala qayb qaadataan ilaalinta waddada, inaan intaa la marin. Waa muddo yar oo kooban inta ay soconayso. Hadbana shaqadeennu waxay noqonaysaa sida noola shaqaysaan. Haddii aad dhinacyada waddada ka jiidhaan oo nidaamka iyo kala dambaynta iyo aa u hoggaansami weydaan, waxay noqonaysaa inay muddadu dheeraato. Oo tusaale ahaan meesha la simay ee la dhammaystiray haddaa ku soo noqotaan, waxaa soo noqon doona afar qaybood oo ka shaqayn doona haddana. Taasi waxay koosgaraynaysaa dhaamashna waddadii way ku ridaysaa runtii, idinkana dibudhac isgaadhsiintiinnii iyo waddadooda sii xidhnaataa dhib bay idinku tahay. Markaa waxaan aad iyo aad idinka codsannaa qolada tigaha oo waddada had iyo jeer u wanaagsanayn, qolada tigaha ee baabuurta wata, fadlan guddiyana waa leediin, nidaamna waa leediin, waana laydiin sheegay inaad nidaamkaa aa muddada kooban inoo ilaalisaan waddadan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.